Alxamdu lilah wthanaa lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh waalihi wasalam. Weli waxaan ku dhex jiraa qeybtii xaqu zawji calaa zawjatih. Waxaa rasuulku ka warramay sal allahu aleyh wasalam sujuuddu inay tahay arrin bannaan. Haddii sujuuddu noqon lahayd, sujuuddu hadday noqon lahayd arrin bannaan oo laysu ogol yahay alla cidaan ahayn in loo sujuudo loo sameeyo, wuxuu nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu amri lahaa qofta dumarihi inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weyninkiisa dartii. Arrintaa waxaa u daliil oo caddaynaya xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed ay soo saareen saxiixa ah. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkaasi Qays ibnu Sacdin ayaa warinaya, qaala qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axadan, haddii aan ahay mid qof amraya, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu u sujuudo, la amartu nnisaa'a, dumarka waxaan amri lahaa, an yasjudna, inay u sujuudaan, liaswaajihinna, raggooda. Sababtu maxay tahay? Limaa jacala allaahu, alle waxa uu yeelay dartii, lahum, iyaga u yeelay, calayhinna, dushooda, oo min alxaqi, xaq ah buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xaqa ay ku leeyihiin ee Ilaahay uu saaray dartii ayaan sidaa u odhanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka dumaree doonaysa inay ogaato haddaba mansilada iyo booska iyo makaanka ay ka joogto Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, meeshay ka qiyaasi karto ama ka eegi karto waxa weeye bal xaaladda ninkeeda siday ula nooshahay. Bal ninkaaga see ula nooshahay? Ma dad had iyo habeen isku taagan baa tihiin oo ilaaq iyo hadal iyo buuq iyo murun oon hadalba isugu iman karin, oo aan wada tashan karin, oo aan tala iyo nasiixo kala qaadan karin? Ma dad caynkaasaa tihiin mase ummad noloshoodu Ilaahay isu hagaajiyo isku dubiridayoo hadday in yar kala maqan yihiin aada isugu xiiso qabaa tihiin? Xadiidka Imaamu Nasai uu soo saaray saxiixa ah, Xusayn ibnu Mixsan uu warinayo radiallahu canhu, wuxuu yidhi: ana nabiya sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaala licamatin lahu, eedadii baa rasuulka wuxuu ku yidhi: undurii, gabadh yahay u fiirso, bal eeg oo fiiri, ayna anti minhu, ayna xaggeebaad anti adigu ka joogtaa, minhu ninka xaggiisa, zawjkaaga, fa innahu isagu jannatuki, waa jannadaada haddaad si wacan ula noolaato, wa naaruki, waa naartaada haddii aad si xun ula noolaato. Xadiidkaas waxaa soo saaray Imaamu Nasai iyo Axmed, waana xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a xaqa ay ku leedahay gabadhu, xaqa uu ku leeyahay ninku xaaskiisa, inay ninkeeda u mahadnaqdo wanaagga iyo khayrka u samaynayo, masaariifta iyo biilka iyo macaashirada iyo dhaqanka wanaagsan iyo owlaadda Ilaahay ka siiyey. Imaamu Nasai xadiisku soo saaray, xadiiska Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma, ayaa rasuulku wuxu yuri sal allahu alay wasalam: laa yanduru allahu, Ilaahay eegi maayo, il naxariis le kuma eegayo, ila imra'atin laa tashkuru lisawjiha, qof dumar oo aan ninkeeda u mahad celinaynin, waa mahadsantahay walaal aan odhanaynin, wa hiya laa tastagnii canhu, iyadoo xaaladdaa haddana aanay ninkeedii ka maarmaynin, oo dee noloshii bay la wadaagtaa, wax badan bay isaga xidhan, waxa ka dhexeeya isaga iyo iyada ciday ka dhexeeyaan ma ay jirto.
Sidaa awgeed ba shareecadu waxa weeyaan aad bay arrintaasi meel u saartay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum.